Taageerayaasha xisbiga Waddani iyo madaxdooda gobolka Saaxil ayaa saaka xilli hore iskugu soo baxay xafiiskooda ay Berbera ku leeyihiin. Isku soo baxan ayaa waxa uu ka dambeeyey markii madaxda sare ee xisbiga Waddani ay ku dhawaaqeen in maanta la qabto mudaharaad lagu diidan yahay in muddo dheeraad ah loo kordhiyo xukuumadda hadda talada Somaliland haysa. Haddaba markii ay hadallada bilaabeen madaxda xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ayaa waxaa yimid goobta oo ahayd xarunta xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil ee magaalada Berbera ciidamo bilays ah, waxaanay xidheen guddoomiyihii xisbiga Waddani ee gobolka Saaxil Cali Axmed Kooshin iyo lix xubnood oo kale.
Xafiiskiina laga qabsaday, waanu diidnay muddo kordhin, ma ogolin muddo horaad inaanu samaynoonu waddooyinka barnaamaanu diidnay. Xafiiskayga baana lagu haystaa. Xalayta bilaysku xalankii xusbigay baabuurtii kala degeen. Waa arrin xun oo dhoqorjaannimo ah oo nidaamkiiyo sistamka aan ku wanaagsanayn. Ayagaa fawdada abuuraya, ayagaa rabashka wada. Waa la muddo horaadi.
Waxa uu ka turjumayaa sidaynu u taageersanahay ama aynu u fulinayno amaamiirtii ka soo baxday guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waynu fulinay haddaynu reer Berberanahay. Muddo kordhin miyaynu ogolahay?
Inaynu taageero barnaamijkii xusbiga Waddani uu ku dhawaaqay, inaynu taageero waanay qabsoontay oo waa taa aad arkaysaan. Wixii bilaysi nagu xeeraa iyo wixii bilaysi ina afduubayey iyo wixii baceena la googoosanaya waad maqlaysaan, waa arkayseen.
Raggii baa la laayey, annagii baa nala laayey, alaabtii baa nalaga jajabiyey, xafiiskii baa nalaga jajabiyey. Ma rabno, halkaasaanu ka sii wadaynaa halkaa.
Haddaba dhanka kalena barasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdibidaar iyo taliyaha qaybta biliiska Master Jaamac ayaan wax ka weydiinay saaka isku soo baxan xisbiga Waddani ee meesha ka dhacay. Wararkana soo gaaray waxay sheegayaan xalay toole guddoomiye ku-xigeenkaaga iyo isuduwayaal fara badan oo magaaladii inay ku qanciyeen qolyaha Waddani inay arrinkaa faraha kala baxaan, laakiin aduu xilli dambe aad u fasaxday in xafiiskooda ay ku qabsadeen. Taas taa maxbaa ka jira?
Xalay guddoomiye ku-xigeenka iyo sagaal guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha degmada iyo sagaal isuduwo howlahaygii iyo dhimiyo shaqeyn cidda idinku jirina mooye, laakiin waxaan kulahay ku caddaynayaa amarkaa ilaa saakaad arkaysaa baan qurqoyaanka iga taagay. Maragna waxaad iga haydaa saxaafad ahaan inaan dhex joogay oo lahaa lama qaban karo. Soo anigu kii laga sheegay may haba yaraatee.
Maxaa khasaaraa ayaa sax xidhan iminka ilaa imika?
Shan baxay.
Shanti maxay kala yihiin, guddoomiye?
Waa Cali waad garanaysaan.
Cali waa kuma?
Gudoomiye xisbiga.
Guddoomiye xisbiga.
Labadii guddoomiye degmadii gobolka.
Ha, way xidhan. Way amarka in la kala qaataa waa sugan. Amarka qaranka.
Rasaas baa dhacday, dadkuna qorimaysoodi lama dagaalamayn. Yaa amray rasaas dhacday?
Rasaas waxbaa buuqa lagu kala kaxaynaya maaha. Rasaas dhacday oo cid lagu riday ma jiro. Waxa weeye amarka marka la isa siiyo, haddii sidiisa loo qaadan waayo boliisku dee waxa weeye dadka uu kala dareerayaa.
Sida la ogyahayna saaka xilli hore ayaa golaha guurtida ee Somaliland waxa ay muddo 10 bilood ah u kordhiyeen xukuumadda hadda talada haysa Somaliland ee ka dhisan xisbiga Kulmiye. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.